Ma Soomaali ma waxaa la inkiri karaa meesha la inkiri karaa Khaatumo State baa la inkiri karaa? Waxaan kuu sheegayaa qof iyo codka ayaga dadka ka mid miya? Qofka la sheegaya ka mid maa miya dadka ayaga? Haddii Axmed uu soo joodiyey, Xasanna uu saas aaminsanaa shalay. Horta Gada xor ma aha. Systemka dalka waa federaal. Inqilaab baa ka dhacay, shacabka xor ma aha, waa la qasbay, guddoomiyaashii degmooyinkaa la afduubay, askar baa xilkii hayso.
Yeetaa cidda xoogga ku haysto aad sheegayso oo qaab military kula wareegtay?
Guddoomiyaha degmada Baardheere sarkaal ciidamada ah weeye, xoog buu ku qabsaday. Guddoomiyihii degmada waa joogaa, Jubbaland u joogay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo askari nabad sugida weeye, laga diray meesha la yidhahdo waa la kuusa Garbaharey laga diray, hadduu la kuusa xoog buu ku haystaa. Waxay isku soo dhowaan karaan dowladda federaalka inuu miyirka usoo noqdo, inay ilaaliso nidaamka dimuqraad, nidaamka federaalka inay ilaaliso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar, Xildhibaan Axmed Ugaas, oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waraysigan waxaan ku weydiin doonaa su-aalo dhowr ah oo ku gadaaman xaaladda Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland khilaafaad aada u culus oo ka dhexeeya. Sidoo kalena ay xusad mudan tahay in siyaasiyiin mucaarad ku ah Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ay eedeemo culus u jeedinayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safar dalka dibadda xilligan ku maqan. Ugu horeyn, Xildhibaan Axmed Maxamed, Xildhibaan Axmed Ugaas, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxaa nooga warbixisaa xaaladda guud ee Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay aada isu soo tarayeen khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u salaamahayaa TV-ga MS iyo hadduu alkuyahay dadka i dhegaysan doonaba aad baan u salaamahayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalle, waxaa weeye guud ahaan meesha la yidhaahdo Jubbaland haddee waa wada ogsoon tihiin dacatiyaad fara badan iyo hadduu aan waxyaala aan aad loo baahnayn bulshada ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee reer Jubbaland aysan geynin oo dhibaato ah. Waxaa lagu soo qaaday, ogtihiin, dagaalaha lagu soo qaaday, waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey in dadkeedii la isku diray baa ka mid ah, dadkeedii in la isku diray baa ka mid ah. Sidoo kale diyaaradihii laga joojiyey oo ummalihii iyo dadkii hadduu ahaa maatada ahaa, dadkii xanuunsanaa oo rabay inay magaalada Muqdisho ay caafimaad u aadaan iyo meelihii kaloo ay aadi karaanba kulligood laga cunaqabatay aad og tihiin. Waxaad kaloo og tihiin in dad lagu qasbay hal diyaarad goosan lahaa, sida Dhobley dad Kismaayo ka aadayo ama hadduu ka aadahayo ka soo baxahayo Dhobley, in laba diyaarad inay goostaan lagu qasbay baad og tihiin. Intaasoo dhibaato oo dhan baa ka jirto Jubbaland. Marka laakiinse haddaan ta nafteeda hadda aan idhaahdo, war horta doorashada Jubbaland inay dhacdo iyo inaysan dhicin yaa iskale? Ma shacabkaa dooranayo oo maxeerarkaa u yaallo dowladda federaalkana u qoran, Jubbalandna u qoran, yaa hogaaminayo? Mase rabitaanka dowladda federaalka ahaa ayaa qof lagu dooranaya ama lagu diidaya? Waxaan la yaabanahay marka arrintaa iyada ah. Dee Jubbaland waxaad ogtahay dalka waa federaal. Federaal micnaheedu waxay tahay waa awooddii dalka oo la qaybiyey. Dowladda federaalka waxay raadinaysaa awooddii qaybtii nidaam ahaan loo jaray ee ay ismaamulka ahayd bay ayada rabtaa inay maamusho. Taasaa sabab u ah in layska hor yimaado.
Waata bal.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa doodda inay noqoto, war Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu eedaynayaa inuu la diriray nin walbe oo madaxweyne ah Soomaaliya, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo hadduu alla kuusan ogol yahay Xasan oo laba jeer ah, iyo hadduu alla kuusan ogol yahay Farmaajo. Ma saasuu warka run u yahay mase waxbaa ka bedelan? Mawduucaasaan u baahanahay inaad wax iga weydiisaan.
Waata bal, maxaa ka duwan marka arrintaas oo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho joogo ay eedeymo culus u jeedinayeen oo lagu eedeynayo in Jubbaland Axmedow isku soo koobay?
Horta Axmed Maxamed Islaam eedeymo xoog leh loo soo joodiyey oo laleeyahay wuxuu la diriray cid walba oo Soomaaliya madaxweyne ka noqotay. Horta arrintaa ayadaa waxaan u arkaa Shareecada Islaamka waxay qabtaa dadka hadday ishayaan inaan laisu qaban. Qof caraysan warkii baan u arkaa, laakiin war xaqiiqda ka aad uga fog weyn. Tusaale markaan usoo qaato Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaaho Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam maamul goboleed ma xukumin marka iyada. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka mid ahaa maxaakim shareeca islaamiya ka mid ah. Maxaakimtii iyo Cabdullaahi Yuusuf baa diriray. Dembiga maxaakimta iyo dagaalka ka dhex maray Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaakimta, dee qof ka mida maxaakimta xubin ka mid ahayd oo gobernatoore ah weliba looma saari karaa, adigana waad ogtahay. Taas halkaasaan horta waxaan leeyahay warkaas war ay caro keentay wey. Sheekh Shariif baa soo haray. Sheekh Shariif iyo Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam weligood ma diririn, meel ay ku dirireenna ma jirto. Bal iska daaye, wuxuu soo gaaray Axmed Maxamed Islaam markii uu ka dagaalamahayey Dhobley iyo ka dagaalamahayey, dowladda federaalka garab siinaysay, ayadaa gacan siinaysay. Wakiiladooda, wakiiladii uu soo dirsaday waxay la joogeen Sheekh Shariif bay u deganaayeen oo hoteelada u deganaayeen. Marka meel ay ku direen ma jiraan. Bal iska daaye, xukuumaddii Sheekh Shariif ayaa ansixisay in Jubbaland la dhiso. Axmedna marka iyada ah Jubbaland madax kama ahayn, laakiinse wuxuu ka mid ahaa dadka saxiixayaasha ahaa oo Ugandi ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa, hadduu Alla kuu samagol yahay, Allah u naxariista, uu ka mid ahaa Maxamed Libaax oo Ehel Sunno matalahayay, Allah u naxariisto. Fartaagga hadda Xasan Sheekh, hadduu Alla kuu wasiirka amniga u ah, uu ka mid ahaa, hadduu Alla kuu Darwiish, Allah u naxariista. Dadkaas ayaga ah ayaa hogaaminahayay Jubbaland marka iyadoo saxiixayaal u ahaa, iyo dad kale oo hadduu Alla ku dib kaga soo biiray baa hogaaminayay dowladda in la dhiso. Jubbalandna saxiixeeda waxay ka haysatay, hadduu Alla kuu samagol yahay, ka haysatay dowladdii Sheekh Shariif bay ka haysatay. Saas darteed marka dagaal dhex maray Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaaho madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna ma jirin. Markaan taa ka soo gudbo, Xasan Sheekh waxay dirireen, marka xaqiiqda loo hadlo, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland bay dirireen dowrkiisii hore. Oo say ku dirireen? Wuxuu yimid iyada oo ay lagu shaqaynaya nidaamkii iyo saxiixii xukuumaddii ina Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas ay u ogolaadeen oo saxiixeen in dowladdaas la dhiso, ayada oo ergadii lasoo aruuriyey, xerada jaamacadda lagu wada xariisan yahay, ergadii gobollada ay timid, Soomaalida ay isu timid, la dhisahayo Jubbaland.
Markaan intaas ka nimaano arrimaha hadda laisku hayo, waa doorashadii dhacday 25-kii November, dowladduna aad kaga digaysay. Doorashadaas hadda oo muddada kooban lagu qabtay, Axmed Madoobena uu ku soo baxay, dowladduna caano shub ay ku tilmaamtay, ma waxay kula muuqataa in doorasho xuri xalaal ahayd?
Taas horaan uga hadlay. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa yimid oo uu taageeray, Xamsena uu guddoomiyaha guddiga doorashada uu ka ahaa, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Hal arrin baanse ku weydiin: Axmed iyo Xasan Sheekh ma doorashadaanay ka bilaabatay khilaafkooda, mase doorashada way ka horreysay? Xamar bay isku khilaafeen. Qorshayaashii Xasan uu soo bandhigaa la isku khilaafay. War ummaddii Soomaaliya waa kala maqan tahay, laisu keenay, la isku khilaafay. Adaanse ku weydiinaya, nidaam baa degan, sharci baa yaallo, federaalkana uu leeyahay, maamul goboleedkana uu leeyahay baa yaallo. Axmed Maxamed Islaam waqtigiisi waa dhammaaday, sanadka hadda aan soo dhaafnay buu ku ekaa. Muxuu ku joogi lahaa meesha hadduu doorasho aadin? Adaanse ku weydiina, Xasan wuxuu soo joodiyey, annagaa kugu darnay, xaggee dastuurka federaalka uga taallaa in maamul goboleedku madaxweynaha uu wakti siin karo oo dhihi kara 2 sano ku darso, sanad ku darso? Xaggee kaga qoran tahay? Ka Jubbaland xaggee kaga qoran tahay? Ma guddoomiye gobol la magacaaba hayaa? Waxaan leenahay marka waxaa la isku qabsaday waa la wada og yahay, dalkii waa kala maqan yahay. Doorasho qof iyo cod baa sheegaysaa in la wada ogolkii baa la isku qabsaday. War dad baa maqan, Puntland waa maqan tahay, Khaatuma maad aqoonsanin, gobolka Banaadir waa fadhiya. Khaatuma kaba soo qaad inay gobolka ka soo qaad gobol siduu Xasan raba ka dhigbo. Maxay usoo fadhiisan weyda? Loo soo fadhiisin waaye. Dalka masiirkiisaa laga hadlaya. Marka masiirka dalka laga hadlaya waa in la wada joogo wey, saasaa xeerarka ku qoran. Saa daraaddeed Axmed wuxuu soo joodiyey, war waa la kala maqan yahay, dadka aan isa doonno, isu keenno. Xasan wuxuu yidhi loo joojin maayo, sida haddaba uu ku dhaqmayo. Adaan ku weydiinaya, dalka nidaamkiisa loo joojin maayo xaggee ku qoran tahay? Xaggee ku taallaa? Marka waddanku marka goormuu galay waddanka in keligatalisnimo oo hal nin inuu u taliyo dalka goormay gaadhay? Marka taas waxaan leeyahay, adeer, waxaan sax ahayn sida hadda kuwa kale ku joogaan oo.
Oo uu madaxweyne yidhi iska jooga uu ku yidhi, taasaa sharci ahayn.
Waa ta.
Ee waxaa sharci ah marka waqtiga dhammaado in qof walba doorasho la aado, shacabkaana wax dooranaya. Axmed ma dooran. Hal su'aal baa adigu weydiinaya. Gobolka Gedo Fartaag baa loo diray, wuu tagay, waad ogeydeen wixii lagu sameeyey. Igama dhagan yidhi aniga, waad maqlayseen. Odayaasha dhaqanka waxay yidhahdeen waad maqlayseen, gabdhihii waxay yidhahdeen waad maqlayseen, dhalinyarada waxay yidhahdeen waad maqlayseen. Askartii federaalka loo adeegsaday oo dadka qasbaysa oo indhihiina ku arkaysa. Waxaan idin weydiinayaa, haddii Axmed shacabka uu dooran, dadka ayaga Axmed uma tegin, dowladda federaalka meesha xoog ku qabsatay, ciidankeedaa joogo, yaa qasbaya dadka ayaga haddii Axmed rabin? Axmed shacabkaa rabo, ayagaana doortay. Kuwa aan goobjoog ahayn baad arkaysaa mowqifkooda. Marka dee hadday shacabka dadka jeclaado Axmed jecel yihiin oy doorteen, Xasan xaggee uga bannaan? Waa ka baxay.
Waa tahay. Waxaad tiri shacab baa doortay, ma naqaana meelay ku doorteen, mana xaqiijin karno. Xildhibaanaa doorto, adiga qayb ka ahayd doorashadaasna waa la dhaliilsan yahay. Dabcan weji kale oo ka duwan Axmedoobe inuu dib usoo laabto sooma banaaneen? Sidaan ogsoonnahay dastuurka Jubbaland waa la bedelay, Axmedoobena xaq uma lehen mar kale inuu tartamo.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad leedahay lama dooran, markaad leedahay, waxaad og tahay systemka dowladda Xasan Sheekh lagu doortay oo hadda uu madaxweyne ku yahay waa systemka dalka uu isticmaalayo oo jira wey. Waxay ahayd 51 qof baa, hadduu Alla kuusama ogolyahay, lasoo xulay. 51 qof baa waxay doorteen xildhibaan ka dooratay. Maamul goboleedkana waxaad og tahay senataradu xildhibaanada Jubbaland baa doortay iyo federal maamul goboleedyada kalaa soo doortay. Madaxweynaha soo xulay maamul goboleedka, waxaana doortay, hadduu Alla ku yahay, maamul goboleedyada baarlamaankoodaa doortay. Baarlamaankaas asaga ahoo doortay senatarada doortayna odayaal baa soo xulay. Hadduu Alla odayaasha soo xuleenna, hadduu Alla ku yahay, guddiga doorashada ansixiyey. Okay, dariiqii asaga ahaa oo nidaamka ahaa baa la maray oo waddanka u degsanaa baa la maray. Nidaam kalena weli mid waddanka kama degsano. Marka shacabka markaan kuleeyahay waa la doortay, wakiilaa doortay, odayaasha dhaqanka xildhibaanada soo xulay aan ka mid ahay. Markii lasoo doortayna, xildhibaanada lasoo xulayna, hadduu Alla kuu samogol yahay, sidaa ayada ah lagu ansixiyey. Madaxweynaha ayagaa doortay, waana systemka dalka Soomaaliya ku socday.
Waa ta. Marka Jubbaland mudduu soo maamulayay Axmed Madoobe, siduu sheegana dhiiguu ku bixi doonaa. Marka dal ay ka jirtana ma leh ama maamul ay ka jirto in qofku uu ku hanjabo in oo dhiig ku yimid dhiigna ku bixi doono. Dabcan sooma muuqata marka in Axmed Madoobe dagaal un uu kaga bixi doono Jubbaland?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii sharci ah oo nidaam ah. Horta muxuu ay tahay? Horta sharciga iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda waxay ka timaadaa rabitaanka shacabkay ka timaadaa. Shacab Jubbaland oo dacwo qaba maaragta adiga ma adinka afka ayaa ku hadlaya annagu? Ma Xasan Sheekh ba afka ayaa ku hadlaya annaga?
Waa ta. Gedo kale.
Ma wasiiradiisa afkooda ku afkanaga ku hadlaya annaga? Shacab Jubbaland Axmed ka dacwoonaya maaragtay?
Gobolka Gedo mudduu Axmed Madoobe kama talin.
Waa la bedelay. Qodobkan aayad Qur'aan oo cid ka soo degtay ma ahayn. Dowladda federaalka nooma samayn, annagaa samaysanay Jubbaland, shacabkaygaa sameeye, dad lasoo xulaa sameeyo shacabkanaga. Baarlamaan baan lahayn, baarlamaanka annagaa bedelay. Siduu Xasan Shaqaba hadda hadduu Alla kuusan ogol yahay uu rabo inuu dadku u afduubo. Marka saa daraaddeed annaga marka saasoo kale ma nihin, sida Xasan Sheekh ma nihin. Shacabka annagaa ka dambaynaa, shacabka annagaa raalli naga ah, xildhibaanadanada shacabka annagaa soo xushay, odayaasha dhaqanka oo ka mas-uula shacabkaa soo xulay. Annagana hadduu Alla kuusan madaxweynaha soo xulannay. Yaa la rabaa marka inuu noo doorto? Ma Xasan baa noo dooranaya? Ma wasiirada federaalka noo dooranayo? Ma xildhibaanada federaalka noo dooranayo? Yaa diidan? Xasan baana diidan iyo Xamse. Xasan iyo Xamse meeshay awoodda ku yeesheen inay diidaan in shacabka Jubbaland iyo madaxdoodu ay isdoortaan, xaggay ku taallaa? Adaan ku weydiinaya.
Wata hadda Axmed Madoobe waa ka maqan yahay Kismaayo, magaalada Nairobi jira sida noogu maqaalaha. Dabcan soo saameyn ma yeelan doonto maqnaashihiisa Jubbaland xaaladihii ka jira?
Saamaynta ay yeelanayso adaa lagu weydiinaya. Anigu dee waddanka anaaba joogo, madaxweyne ku-xigeen baa joogo oo dalka sii maamulhayo, ciidankii amniga ahaa baa joogo, hay-adihii dowladda oo dhan baa dhisan.
Axmed Maxamed Islaam abal waa safri jiray, saamaynna ma keeni jirin. Saamaynta xagee ka imaanaysa?
Waa tahay, Nairobi oo aaday, xayiraadna waa saarneed. Soo in Kenya iyo Jubbaland maanta xiriir ay yeeshaan, maamul goboleed ay Kenya la yeelata xiriir, soo wejigabax kuma noqonayso dowladnimadii Soomaaliyeed?
Waxaan kuu sheegayaa, annaga iyo Kenya horta sideeda waxaad ogataa, adduunka iyo ummaddaba waxay u yaqaanaan ceeb iyo qalad, waxaa loo yaqaanaa wixii sharci darra. Xasan wuxuu ka soo horjoodaa federaalku ka soo horjoodaa. Federaalku waa ismaamul wey. War haddii sharciga dowladda adduunkana waa arkaa, Kenya nafteeda waa waddan darisa, way aragtaa, ciidamadeeda nala joogo, wada shaqayn baa naga dhaxayso. Wax wejigabaxa iyo wax sharci darra oo meesha ka dhacday ma jirto. Waxaa sharci darra ah in lagu xadgudbo ummadda intaa le-eg, rabitaankooda laga hor yimaado, in la qasbo la isku dayo. Aslanba waxa maa usisa bihi baatil fahuwa baatil. Dooda Xasan iyo dowladdiisu waa baatil kulligeed. Maxaa yeelay meel ay ku dhisan tahay ma jiro. Faragelinta ay samaynayaan oy ka soo horjoodaan waxay qaybihii waddanka waa federaale, ismaamulka khaaska ahaa ee baarlamaanka Jubbaland uu xaq u lahaa, ee madaxweynaha Jubbaland uu xaq u lahaa, ee xukuumadda Jubbaland ay xaq u lahayd, shacabka Jubbaland ay xaq u lahayd, in la farageliyo la afduubo, adduunkana waa arkaa, Kenyana adduunkay ka mid tahay. Wax sharci darre cid lagu raacayana ma jirto.
Waata shacabkia kusoo celisay Jubbaland. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo waxa ay wada muddo doorasho qof iyo cod ah, maamul goboleedyada kale waa ay ku raaceen, Axmed Madoobe baa kasoo horjeestay. Soo lama dhihi karo kalsooni darra muuqato oo shacabku Jubbaland kuma kalsoona inay doortaan Axmed Madoobe?
Madaxweyne Xasan wuxuu noo sheegay waktigii Farmaajo aan is haysanay in wada ogolka la ilaaliyo ayuu noo sheegay, inay sharci tuu noo sheegay, hal qof inaan laga maarin buu noo sheegay. Axmed wuxuu soo jeediyey, war dowladdii weynayd, Ilaahay baa weyne waaxid ahoo Jubbaland Soomaaliya oo dhan dhistay oo dhaqaalaheeda ku dhistay oo hadda madaxweynaheedii usoo dirtay, hadduu alifna loo doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilahi ha u naxariistee, way maqan tahay. Hadda adna waxaad leedahay hadduu Alla kuusaba ogol yahay in la dhiso qof iyo cod. Qofkii codka soo ka mid ma ahayn? Soo Puntland ka mid ma? Soo wada ogol dalka lagama rabo? Soo nidaamka saas ma qabo? Su'aal baase ku weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ku direen Deni markuu lacagta ku bixin hayay ninkii la yidhaaha Xasan Shire Abgaal iyo hadduu Alla kuusaba ogol yahay inaa hadduu Alla ku inaa maxaan ku idhaahdaa ragga aad garanayso oo uu lahaa 20 cashay ku baaba'aysa, wuxuu ka soo horjeedo diidayey Xasan maxay ahayd? Soo doorasho qof iyo cod ma ahayn wuxuu diidanaa? Marka ma Xasan baa markuu habeenkii seexdana wuxuu ku riyooda dadka u sheegahay, mase dalka nidaam buu ku soconaya? Dalka nidaam buu ku soconayaa. Xasanna wuxuu madaxweyne ku yahay nidaam, nidaam darre kuma aha. Cid qabata haddaa la waayey, Axmed baa qabtay oo u sheegay oo yidhi, madaxweyne, saan sax ma aha, waddanka waxaa ka maqan dad muhiima ka maqan, ummad hadhow la rabay in sanaatiiqda la geeyo qof iyo cod haddaa la waxaynayo. Horta hal ogow, dalka Soomaaliya meesha keliya ee Soomaaliya maanta xorta ka ah waa Puntland wey, iyo meesha la yidhaaho Khaatumo SSC hadda kusoo biirtay weeye. Horta ogow, inta kale caalamkaa gacanta ku hayo, AMISOM baa gacanta ku hayso. Meel ayada amnigeeda gacanteeda ku haysato calanka Soomaaliya ka taagan yahay waxaa ka jira Puntland baa ka jirta. Horta ogow, waxay soo raacdo meesha la yidhaaho Somaliland. Laakiin Somaliland maxay ku kala gedsan yihiin meesha la yidhaha Puntland? Maxay ku kala gedsan yihiin? Somaliland Soomaalinima waa diiday, laakiin dalka Soomaaliya meesha ugu muhiimsan ee Soomaaliya afkeeda ku hadli karto, ee ugu macquulsan, ee ugu xuquuqda weyn waa meesha calan Soomaaliya ka taagan yahay, ciidan ajnabiyana uusan amnigeeda ilaalinayn. Isku tashatay ayada. Taas waxay mudnayd in ayada ku dayasho mudan ay noqoto, ayada la dabagalo, ayada la dhegaysto, madaxweyne kastoo yimaado ayada uu ummadda inteeda kale ku dayda yidhaah. Ayada in la inkira xaq ma lahayn. Adaan ku weydiinaya, qof doorasho qof fiican jirto, ma waxaa la inkiri karaa Puntland? Baa la inkiri karaa? Ma Soomaali ma waxaa la inkiri karaa meesha la inkiri karaa Khaatumo State baa la inkiri karaa? Waxaan kuu sheegayaa, qof iyo codka ayaga dadka ka mid miya? Qofka la sheegaya ka mid maa miya dadka ayaga?
Haddii Axmed uu soo joodiyey, Xasanna uu saas aaminsanaa shalay, miidyada ay ku jirto qof iyo cod, qof laga tegi kara male, wada ogol waxa la yidhahaan jiray, asagu sheegtay loogu annaga loogu yimid oo Farmaajo looga hiilinhayay. Ma maanta xeerkii wax laga bedelay? Ma dalkii wax laga bedelay? Mase markuu asaga meesha yimaadana suu dan u hadlaya, markuu joogna suu kale u hadlaya? Waxaan isweydiinaynaa, qof iyo cod qof diidan male, laakiinse qof iyo cod markii la samaynayo waa in ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay, waa in la wada dhan yahay, waa in wada ogol uu jiro, waa in dadka loo wada yeero, waa dadka wada ay kasoo wada qayb galaan wey. Laakiin koox yar qol isku xirto dadka oo dhan qof iyo cod baan samaynayna oo daraadliba kama haya, may ku qasbi, may kufsanaysaa?
Waata.
Waa maasanta.
Jubbaland marka doorasho qof iyo coda lagama qaban kara ma hadda leedahay?
Jubbaland waxaa ka mid a Bu'aale. Bu'aalena hadduu Alla kuusaba ogol yahay baa taqaan meesha ay jirto. Waxaa ka mid a degmooyin kale oo Jubbada Hoosaa ka mid a. Hadduu Alla kuusaba ogol yahay, adaan kuu sheegaya, qof iyo cod qabashadii qabashalaanta wax ka horreyso, ogolaanshaa ka horreyso. Dalka inaan dadka qaar la inkirin baa ka horreyso, maamul goboleedyada inaan la inkirin baa ka horreyso, in dadka la tixgeliyaa ka horreyso, midnimada ummaddaa ka horreyso.
Yaa la inkiray dadkaa sheegaysa in la inkirayaa waayo? Waxaan ognahay Jubbaland qaarkood inay xur tahay, sida gobolka Gedo kale, toddobada degmo doorasho qof iyo cod laga qaban karo, shacabka ay ogol yihiin. Jubbada Hoose waan ognahay in deegaano dhowr ah iyadoona xur ay yihiin. Maxaa diidi kara in doorasho la qabto?
Horta Gedo xor ma aha. Systemka dalka waa federaal. Inqilaab baa ka dhacay, shacabka xor ma aha, waa la qasbay, guddoomiyaashii degmooyinka la afduubay, askar baa xilkii hayso. Marka adi isqabadsii, federaal waxaa la samaynayaa qof iyo cod iyo dimuqraadiya la samaynaya, iyo guddoomiyaashii degmooyinka xoog looga qaatay kuraastii, shacabkii baa la jujuubay oo nabadoonnadii baa xabsi lagu guray. Iyo bal isqabadsii. Haddaan kuleeyahay Gedo xor ma aha, xukun milatari baa lagu qabsaday, inqilaab baa lagu qabsaday, odayaashii baa qayli hayo, haweenkii baa qayli hayo.
Yeetaa ciddi xoogga ku haysto aa sheegaysa oo qaab military kula wareegtay?
Waxay kula dowladda federaalka kula wareegtay. Haddaan kuu sheegaya, guddoomiyaha degmada Baardheere sarkaal ciidamada ah weeye, xoog buu ku qabsaday. Guddoomiyihii degmada waa joogaa, Jubbaland u joogay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo askari nabad sugida weeye, laga diray meesha la yidhahdo hadduu Alla kuusa Garbaharey laga diray. Hadduu Alla kuusa xoog buu ku haystaa. Guddoomiyihii kalena waa dhex joogaa, asna ciidan buu haystaa, xildhibaan federaalka xitaa meesha joogo. War dadka iyaga waabaa la haystaa xoog. Marka Xasan waa meeqo qof? Dhanna ma dimuqraadiyad iyo qof iyo cod buu noogu yeeraya, dhanna ma xoog buu nagu qabsanaya? Bal adis waafaji adiga.
Waata dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan waxay mas-uul ka tahay deegaanada Soomaaliya oo idil. Ma waxaan dhihi karnaa marka hab militariya kula wareegtay deegaan iyadoo ay maamuli karto, aan ognahay dastuurkana u siin karo in ay iyadoo ay ka shaqeyn karto wax walba looga baahan yahay deegaankaas?
Ha, waxaan ku leeyahay nidaamka dalka waa la wada yaqaanaa, waa macruuf. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magacowda guddoomiyaasha ee inta haddaanan hadduu ay dadka ayaga isdooranin yaa magacowdo, yaa soo diyaariso, madaxweynaha magacaabo. Waxay hoos tagaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka, waxay hoos tagaan wasaaradda maamul goboleedkaas haddaba jiro. Sida haddaba ma degmooyinka meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed waxaa maamulay hoos joogaan degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Wasaaradda sidoo kale meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug waxaa maamusho wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Waqis calaa dalik inta kalena sidoo kale wey. Annaga haddaan ku weydiinaya, yay hoos tagaan gobolka Gadal toddobada degmo xortood sheegayso? Yay hoos tagaan? Ba isweydii. Ma wasaaradda Jubbaland ay hoos tagaan?
Waata ugu dambeyn, xalka kama dambeysa ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ay isugu soo dhowaan karaan maxay tahay?
Waxay isugu soo dhowaan karaan dowladda federaalka inuu miyirka usoo noqdo, inay ilaaliso nidaamka nidaamka federaalka, inay ilaaliso maamul goboleedyada waxa ay xaq u leeyihiin oo maamulka sharci dastuurku u ogol yahay in loo daayo. Waxeedii cid ku haysata ma jirto, wixii ayada ay lahayd cid ku haysata ma jirto. Maamul goboleedka xuquuqda uu dastuuriga oo dastuurka siinaya inay gaar isu maamulaana in loo daayo, shaydaanka ay iska naarto, miyirsato, ciidamada ay ku weeraraysa dadka ay iska dayso, dib u noqoto, u madax bannayso shacabka Jubbaland rabitaankooday la dirirayaane.
Axmed asaga isma dooran, shacabkaa rabo, annagaa rabno. Gobolka Gadoos oo hadda ay ciidanka federaalka haystaan baa laga rabaa. Waad dhegaysanaysaan tifiyada iyo dacdada, waad dhegaysanaysaan. Annagaa rabno, annaga haddaan rabno adaruma Xasan noo dooran maaye. Xasan inuu shacabka ixtiraamaan u sheegayn iyo nidaamka dalku yahay.
Aad ayaad u mahadsantahay, Xildhibaan Axmed Maxamed Abuukar, Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa daawateenna waxa uu ka warbixinayay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda Jubbaland oo weli kacsan.